Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muxsiniinta kheyrka jecel, saaki dad walaalo ayaa nala tusay oo nala dhahay waa agoon oo dadku qaraabanayo, cunug kale oo agoon ah lagu soo darsaday. Dadkii iyagoo wax haystaan aa la dhahay wax ma haystaan. Joodari saaki markii nala tus, sariir eberaa nala tusay. Dad walaalaan weydiinay, qof walaal dalka Ingiriiska joogta magaceeda diiday. Markaan gurigii aan ogaanay, waxaan aragnay wixii oo laba joodari cuseeb yaalaan, joodari kale yaalaan. War Ilaahay ha laga cabsado, war Ilaahay ha laga cabsado. Qofka yahay wuu is og yahayo, Ilaahay ka cabso, qaaf rabbak. Waa soo raadin, ilma kale agoonaan aragnay. Ilaahay khayr ha siiyo gabadhaan walaashayna ah. Waa ujeediinaan umalaynaa. Saaki markay aragtay maamo duq in la soo duubay iyo gabar kale aabbaheeda maxaa la aan agoon ahayn oo cunug yar kale deriska lasoo wato oo lagu qaraabanayo agoon waaye. Waxaana joognaa magaalada Baraawe. Dadkaan dhan shaahidayna ka yihiin. Ilaahay ha laga cabso, wallaahi waa la isxisaabinaa. War Ilaahay ka cabsada, qaaf rabbak. Waa kuwan, waa ujeediinaan umalaynaa. Markaan ogaanayna waalidiinta inay nool yihiin, alaabtii waa ka soo qaadnay, dad u qalmaanaan raadinay, aan helnay. Haddana waa u aadi doonaa insha Allah.
Aadi doonaa.
Hay Sheekh Udi, maxaa leedahay? Maxaa soo aragtay?
Waa sax Waaye hadalka Abuukar aad sheegtay waa sax waaye. Meeshii waxaan aragnay ilma oo aabbahooda nool oo loo yidhi maanaa ilmaha agoon waaye. Marka waa kashifmeen arrintii, waxay noqotay waa been.
Baraawe ha laska fiiriyo.
Hadda
Haye ajikistu.
Sah zallake disaina kwa ado insha Allah wa taala chivene kama toitu kula chintu ni banani nitakuona katika live katika content nitakuona insha Allah wa taala ina ndoa kada adi na kada nidhamu ndio pele kwa watu mbele insha Allah wa taala.
Dadkan waxay u cabsanaya xishood xamaraa keenaa Qofaan ka xishood, qofka xaqan u sheegay xaqa.
Sax waay.
Xaqa sidiis dadku way nacbeen, xaqa wuu kulul yahay.
Xaq waa kulul yahay.
Dadka aabbahooda wuu nool yahay, hooyadooda way nooshahay. Markaasaa la saaki agoon waay, joodariyaa sariir laga qaaday, wax ma haystaanaa la Dadaa khayra soo galay.
Agoon Sax.
Markaas joodariyaalka waa soo gadnay. Waa ka waa ujeediinaan umalaynaa insha Allahu tacaala. War Ilaahay ha laga cabsado, war beenta lagu qaraabanaya ha la iska dhaafo. Ciddii laba joodari cuseebaa u yaalay, joodari kale sikinaa u yaalay, waa la qabtay, waxaa lagu daboolay. Marka beenta lagu qaraabanayo ma fiicno. Insha Allah ilmahana waana la arki doontiin. Asalaamu calaykum.
Ken barkimadaa soo qaado, barkimadaa la soo qaado.
Insha Allahu tacaala waa kan saad arkaysaan ilmiha. Beenta ha liska alaaliyo, beenta waa xaaraan, waa la dhimanaa. Dadka ku qaraabanayo waalidiintooda nool oo ilmaha agoonka ka dhigayo oo ilmo dadoona soo wadanayo waa laga fiican yahay. Maanta in badan waa la sheegi jiray, indhahooday ku soo arkeen, shaahiday ka yihiin. Qiyaamo keligeega lama soo xisaabinaa, iyagana waa la soo xisaabinaa. Dadkaana ujeedin waa ahlul khayr, meel badanaad ku aragteen ilma aabbahooda noolaa la agoon waaye. Joodari laba xaba cusub igoo u yaalo iyo hal xaba sikin u yaalo, sariirtii aa dhar la'aantiis laga dhigay, waxaa wax u yaalo ma lahan. Qof walaalaan u sheegay dalka Maraykanka, Ingiriiska joogto, Ilaahay ajri xasanaad Allah ka sii. Waa kan shan firaash, shan barkin, shan joodari. Marka insha Allah ilmahan aan siin doonaa. Waa soo raad raacnay, ilmo kale intaynay joogaanaan ogaanay. Insha Allah nala socdo.
Insha Allah.
Haye, maxaad soo aragtay maanta? Waxaad sheegtidaa lagaa rabaa.
Wax la sheegi karaayaba ma aha, af daboolan dahab waaye.
Khatara daab qofkii loo qarqariyo ma xaqa qofkii la tusaa fiican la gubo.
Ma xuma, ma xuma. Insha Allah waynu gubaynaa kolley berito haddii aad naga tagtid inay nagu soo jeestaanaa dhici karayse.
Wax ma laga qaada xaqa, qul jaa alxaqa wazahaqa
albaatil ina albaatila kaana zahuqa. Nacam, ha bas aayaddaas keliya ayaan la soconayaa insha Allah, bes insha Allah.
Ilaahay ha laga cabsado. Dadka ku qaraabanaya ilmaha dadoo soo wadanaya ku duubanaya waa laga fiican yahay.
Khiyaana. Khiyaana.
Waxaana ku sugannahay magaalada Baraawe, guriga sagaalaadaan joognaa insha Allahu tacaala.
Khiyaana ma fiicna.
Nala socda, haddana waa ku wareejin doonaa insha Allah.
Waa ku wareejin.
Iza wana godoro zao na mitao yao kula chintu chao insha Allah wa taala watafuraha disa sura oba masha Allah ndipo nitakuona kula chintu insha Allah wa taala ina kinaenda si insha Allah masha Allah mujiro takhabada.
Cameraman Sogal Daahir Cabdulqaadir.
Maasha Allah.
Maasha Allah wadid meeshii loogu talagalay ayaad adiga hadh iyo habeen raadisaa, waana indha indhaysaa, innagana waan indha indhaynaynaa meel wal kasta insha
Ma ahan horta waxaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saad arkaysaan walaalaha kheyrka aan isku jecelnahay, qof walaal joogto dalka Ingiriiska waxay ugu soo talgashay saakiya. Waxaan tusnay ilma agoon nala dhahay, aan agoon ahayn. Sariirta waxaa nala tusiyey sariir qaleel ah, wax uma yaalaa lahay, hala soo caawiyo. Caawinaadii markaa u istaagnay, qof walaala garab qabatay.
Wixii markaas soo adeegnay, maama deriska imaaday, cunugtan anaa dhaliyay dhahday, agoon waay, sax waay. Ilmaha kalena ilmaha kale aabbooda uu nool yahay. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Waa ujeediina oo malaynaa kow, labo, saddex, afar, shan iyo shan barkin iyo shan joodari.
Waa laga guddoome, waa Laga guddoome shan barkin iyo shan jeedari. Marka maamada halkay ku maqan tahay, walaal?
Dhardhig, dhardhig jirta, moro dhigayta dhardhig.
Maxaa ka wadaa?
Dhar may dhigoosa?
Shaga jirta, shaga, shaga, shaga.
Dhardhaqid macnaha dhardhig, macnaha dhardhaqida u wadaa. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caruurtan iyadaa ka
Haa, dhalo iyo dhashi, dhaldho iyo dhashi, dhardhigsi garaabadayta muslimka jirta.
Marka adooga intuu dhintay meeqaa laga joogaa?
Adoog ina dhinto oo soonkanka 5 sano.
5 sano. Marka cunugan yar hal sano uu ku jiraa, see adooga markuu dhintay kadib ma cunugan la dhali?
Nin kala dhali, nin kala dhali.
Marka maxaad inta u fadhiisisay hadduu nin kale dhalay? Kici hee.
Ma iidaa haysamo walaa.
Iidaa hay.
Habartees waay, habartees waay.
Ma xuma, bes marka waad ku weerejin karaysaa Abukar Baaxamiish.
Insha Allahu tacaala. Waa kana udi, waa kan, kheyr Allah siiyo. Maanta waxaan soo tusiyey guri lagu qaraabanayo ilma waalidkooda nool. Ilaahay ha laga cabsado, waa la dhimanaa, qabriyaa la aadaa. Beenta ha la iska dhaafo. Waxaan wax maal adduunya waa, laakiin waalidkoo nool in la dhaho, qofku uu dhahi karaa aabbeega ma shaqeeyo, waa daruufaysan yahay, wuu xanuunsan yahay, waa macquul. Laakiin qof nool in la dilo waa laga fiican yahay.
Sax waay.
Wallahi midkay ku seexay nadartu ataa anagoo iyagoon ogeyn qaflaan ku imaanay. Haddaad aragtid sooris intaas waa ka naxaysaa. Kormeeraan kusoo suubinay saa kaliibka markaan qofkii u diray, hadda waa ka insha Allah ay Baabudi.
Baaba Uudi, waxa waaye sidaa adiga Abuukar noo sheegtay waaye. Waxaan maanta waxaan aragnay xaqiiqadaan aragnay. Dadkii aan ugu soo talagalnay waxay noqdeen wax oo been oo lagu dhudhoobay, laakiin runta hadda aan la taabsiisay macnaha waa kana ilmahan aqoon hortaan fadhiyaan.
Horta Baabudi sidiisa xaqa markuu imaado, qul jaa alxaqa ilaaha wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Xaqa hadduu imaado baatil wuu zuulaa.
Waa zuulaya, run waaye.
Qofkana waday reer wuxuu gaaray inuu dhunto. Koogana wuxuu dhahay meelaa la dhigaa dukaan dukaan ma dhigaan, tus itaabsiyan u baahan
Laakiin hadda xaqiiqada waa kana ilmahan aqoonta waa ujeedaan hortaan fadhiyaan ayaa macnaha xaq ku yeeshay. Waa kana waanoo lagu wareejinaa hortaana, waa kana.
Jazaaka Allahu khayran. Gabadhaana ugu weyn, habarta waxay jirtaa maxaa dhaqid gurigaa kusoo booqanay iyadoo ilmahaas ay hayso shantan joodari iyo shantan foodar iyagaa iskale.
Habartana khadima
Ajakistuuna waa kan insha Allah waa miini joogo.
Waa ku darsan.
Sheekii miini ku hadal ba adi.
Insha Allah wa taala siyi chiko sasi chikhin nambiro ni bakole wene kodi zimalizembele mafucha kodero udi kodero, masha Allah, tambile Abukar kodero mujiro pa afia wonte wino insha Allah wa taala godoro ntano kumarsherezoa na mitawe ntano insha Allah midaa yonte kumarsherezoa insha Allah wa taala nruza za si inashikamano adisa sura insha Allah wa taala udi igema wawe.
Waa do-aysantiin, joodaraa ku jiifi jireen, raaraa ku jiifadeen, joodaraa siideen. Maasha Allah, insha Allah waa do-aysantiin. Keer Allah, keera idin rajeeya.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Haa, keera idin rajeeya. Hay ilmo aqoon waaye.
Ilaahay calafkooda dadkaanu ka dhigay dad waalidkooda noola lagu qaraaban rabay, laakiin dadkii xaqa la helay, xaqa dadka xaqa u lahay, xaqa sidiisa uu soo daayira, laakiin xaqa ha loo istaago.
Insha Allah.
Dadka wax haysta wax yaa loogu darin, dadkan camal ha la soo raadiyo. Baraawo guriga ugu dambeeyaan joognaa hadda saad arkaysaan insha Allah. Aan beenaan sheegay shaqudii.
Run waay.
Waa run, waa run, waa run.
Hadalkaas run waay, Abuukar.
Abukar Baamisha, masha Allah, insha Allah.
Marka Abukar Baaxamiish
Runta waay.
Ha u marno.
Waa loo maraya.
Ka xanuunsan Ilaahay u caafiyo.
Maya, saasay bay ku caafimaadeen
insha Allah wa taala udi tila fataha mujiro takabada insha Allah.
فات إلى حضرة النبي محمد المصطفى
Sala Allahu alayhi wasalam.
Iyaaka nacbudu iyaaka.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة.
آمين. آمين.
Waxaan u rajaynaynaa caafimaad taama Insha Allahu tacaala inaa Ilaahay ajirka ajir xasanaadka Ilaahay ka siiyo ilmaha aqoonta ay ka farxisay.
اللهم آمين يا رب العالمين. آمين. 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 آمين.
Ilaahu insha Allah Ilaahu u bedelo.
آمين.
Ya rab.
ثواب إلهي u bedelo. Ajir iyo xasanaad Ilaahay ugu bedelo.
آمين يا رب العالمين. آمين.
Insha Allahu tacaala ajir
Jazaaka Allahu khayran. Dadkan waqtiga na siiyo insha Allah. Hay mafuta.
Mafuta.
Simba, Simba.
Macnaha mar haddii nabadii aad keentay sidii maanta meesha aad ka dhigtay aad ka wada faraxsatay.
Maanta maxaa la keeni- Maxaa la keeni maanta?
Anaaba yaaban oo isku faraxsan oo haddana isku yacyacsan.
Insha Allah iyagana waa ka farxin doonaa Ilaahay.
Insha Allah, insha Allah, haa.
Qof walba Baraawo jooga inaan ka farxinaan jeclahay.
Haa, nabadii way haystaan, meel kasta way ku nasan karayaan, noloshii baa u dhiman marka hadda.
Waxaan adika iskale Allah nii barakeeyo insha Allah. Jazaaka Allah.